Markii Xavi Simons uu garoonka ka baxay kulankii saaxiibtinimo ee u dhexeeyay Leipzig iyo Atalanta, dad aad u yar ayaa ogaa in ay ahayd ciyaartiisii ugu dambeysay ee uu u ciyaaro kooxda RB Leipzig. Laacibka reer Netherlands ma ahayn oo kaliya in uusan ku jirin liiska ciyaartoyda, waxa uu durba bilaabay inuu si buuxda uga fogaado kooxda, isaga oo ka tirtiray dhammaan raadadkii Leipzig ee bartiisa bulshada. Waxa kaliya ee u hadhay waxay ahaayeen xiriirka UNICEF iyo heshiiska Puma, calaamad cad oo muujinaysa in mustaqbalkiisu meel kale yaallo, halkaas Stamford Bridge, halkaas oo heshiis 60 milyan ah uu u muuqdo mid aan laga baaqsan karin. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo dadku ku faraxsan yihiin suuragalnimada heshiiskan weyn, su'aalo ayaa soo baxaya: sidee ciyaaryahan si weyn ula mid ah Cole Palmer uga mid noqon karaa weerarka Chelsea oo durba ciriiri ku ah? Jawaabtu kuma koobna xeelad ama isbeddel dhammaystiran, wuxuuna furi karaa awoodda buuxda ee mashruuca Enzo Maresca ee Chelsea. Maresca ma ahan inuu isku ururiyo ciyaartoy tayo leh, wuxuu dhisayaa hal-xiraale xeeladeed oo ciyaartoy kasta leeyahay ujeedooyin badan. Simeone wuxuu celcelis ahaan sameeyay 76 taabasho ciyaar kasta oo ahayd Euro 2024, isaga oo leh 89.17% saxnaanta baasaska, balse tiradani kama turjumayso waxa ka dhigaya mid gaar ah. Kala duwanaanshihiisa ayaa ah rajada tababare kasta. 59 jeer ayuu ka ciyaaray garabka bidix, 41 khadka dhexe, 27 garabka midig, iyo 7 boos oo kala duwan intii uu ciyaarayay xirfadiisa. Kani ma ahan kaliya kayd qoto dheer, waa xeelad socota oo aan xadidnayn. Laacibkan Dutch-ka ah ee ku dhashay Belgium wuxuu keenayaa waxa Chelsea ay si weyn ugu baahnayd: ciyaaryahan si fudud uga kala beddelan kara boosas kala duwan, iyadoo aan wax saameyn ah ku yeelan waxtarkiisa. Marka Maresca isticmaalo qaabkiisa 3-2-5, Simeone wuxuu noqonayaa xidhiidhiyaha ugu fiican ee u dhexeeya khadka dhexe iyo weerarka, isaga oo marba meel jooga si uu kubbadaha u soo qaato ama ugu furo fursado dhinacyada. Dad badan waxay ka walaacsan yihiin in Simeone iyo Palmer ay is dhaafi doonaan boos ahaan, balse xogtu waxay sheegaysaa sheeko kale. Inkasta oo labaduba ay aad ugu sarreeyaan falalka abuurka goolasha, Palmer wuxuu yaalaa 95%, Simeone si dhow ayuu u raacayaa. Heat-map-ka boosaskooda ayaa muujinaya in aysan iska hor imanayn ama aanay isku meel joogin. Palmer wuxuu xoogga saaraa garabka midig iyo meelaha dhexe ee bannaanka xerada ganaaxa, halka Simeone uu inta badan ka ciyaaro garabka bidix, isagoo aanay carqaladaynayn saaxiibkiis. Tani ma ahan wax iskeed u dhacay, waa xeelad la sugayo in la sii daayo. Simeone wuxuu dhaliyay gool muhiim ah daqiiqadii toddobaad ee semi-finalkii Euro 2024, taasoo muujinaysa awooddiisa inuu saameyn ku yeesho marka cadaadis weyn jiro. Palmerna wuxuu sameeyay 21 goolal iyo caawin iskugu jira 25 kulan oo uu ka ciyaaray meelo la mid ah. Labadooduba si wadajir ah waxay u noqon karaan lamaane hal-abuur leh oo aan laga hor istaagi karin Premier League. Farqiga muhiimka ah wuxuu noqonayaa habka ay u abuuraan fursado. Palmer wuxuu u shaqeeyaa si daacadnimo leh, ficillo yar, wax soo saar badan. Simeone wuxuu keenaa xamaasad iyo dhaqdhaqaaq, dribble badan. Maresca wuxuu horeyba u muujiyay rajo weyn, isagoo ku dhammaystay afarta sare xilli ciyaareedkii adkaa, balse si uu nidaamkiisa u guuleysto, wuxuu u baahan yahay ciyaartoy si gaar ah ugu habboon. Qaababkiisa 2-3-5 ama 3-2-4-1 waxay si weyn ugu tiirsan yihiin ciyaartoyda uu haysto. Simeone wuxuu si gaar ah ugu habboon yahay, gaar ahaan marka kooxaha ka soo horjeeda difaac adag dhigtaan, taasoo ahayd dhibka Chelsea haystay xilli ciyaareedkii hore. Iyo diyaar u ahaanshihiisa inuu ka dhex ciyaaro meelaha ciriiriga ah waxay xal u yihiin dhibaatadaas. Dhinaca kale, Simeone wuxuu ku habboon yahay in loo adeegsado nidaamyo kala duwan. Mararka qaarkood Maresca wuxuu adeegsadaa 4-2-3-1 ama 4-3-3, waxa uuna Simeone ku fiican yahay inuu si fudud iskugu beddelo boosaska iyadoo aan waxtarkiisa hoos u dhicin. Simeone imaanshihiisa wuxuu saameyn ku yeelanayaa ciyaartoyda kale ee Chelsea. Enzo Fernandez wuxuu helayaa xorriyad uu ugu tago booska 10-ka, isagoo u wareegaya booskiisa dabiiciga ah ee hoose ee uu tempo-ga ciyaarta ka maamulo. Weeraryahanada cusub sida Joao Pedro iyo Delap waxay heli doonaan adeegyo hal-abuur leh oo joogto ah. Sidoo kale Lavia wuxuu heli karaa fursad yar, balse Simeone ma ahan ciyaaryahan aan difaaca ka qayb qaadan. Bundesliga ayuu ku muujiyay dadaal sare, isagoo kaliya qalad sameeyay 1.05 jeer 90-kii daqiiqaba, isagoo ilaalinaya nidaamka kooxda. Xitaa laacibka da'da yar ee Estevao Willian ayuu faa'iido ka helayaa, inkasta oo tartanka boosaskiisu sii adkaanayo.
Wuxuu heli doonaa laacib khibrad leh oo uu wax badan ka baran karo, waxaana ciyaaraha badan ee Champions League la micno tahay in fursado ay heli doonaan dhammaan weeraryahanada. Inkastoo ay u muuqato in Chelsea lacag aad u badan ku bixinayso ciyaartoy kala duwan sida Pedro, Delap, Jamie Gittens iyo Estevao Willian, waa qorshe xeeladaysan oo ku saleysan kala duwanaanta ciyaarta. Maresca ma uusan diyaarinayn hal nidaam, wuxuuna ku ciyaari karaa qaabab kala duwan iyadoo ku xiran cidda ka soo horjeeda. Marka ay la ciyaarayaan kooxaha si fiican u difaacda, Simeone iyo Palmer waxay noqon karaan laba abuure oo isku dhinac ah, iyadoo difaacyada dhinacyada ay bixinayaan ballac. Qiimihiisa suuqa oo gaaraya 67.5 milyan, Simeone waa nooca ciyaartoy ee Chelsea u baahan tahay: da'yar aad u horumarsan, khibrad leh si uu durba uga qayb qaato kooxda, kala duwanaansho leh si loogu adeegsado meelo badan xilli ciyaareedyo badan. Doodda dhabta ahi ma ahan in Chelsea u baahan tahay Simeone, balse waa miyay iska indhatiri karaan saxiixiisa? Aqoontiisa xeeladeed, fursado badan oo uu boosas badan uga ciyaari karo, iyo tayadiisa la xaqiijiyay waxay ka dhigaysaa qaybtii ugu dambeysay ee la'aanta u ahayd qorshaha Maresca. Inkastoo cabsi laga qabo culayska kooxda oo kordhay iyo ciyaartoy badan oo aan la siin waqtigii loo ballan qaaday, xal u helidda Maresca ayaa noqon karta farqiga u dhexeeya guul iyo guuldarro. Chelsea oo maalgashi badan ku samaysay ciyaartoy mustaqbal leh, waxay hadda u gudubtay heer ay keenayso ciyaartoy isku dhafan, waayo aragnimo iyo mustaqbal leh. Marka heshiiska la shaaciyo oo uu dhow yahay, Chelsea waxay helaysaa ma ahan oo kaliya ciyaaryahan kale oo tayo leh, balse waxay helayaan xeelad iyo la qabsasho ay kaga hortagto tartamada kala duwan. Adigu sidee u aragtaa Xavi Simons ku habboon yahay qorshaha Maresca? Nagala qaybgal aragtidaada faallooyinka. Ha iloowin inaad like saarto muuqaalka, subscribe-na garayso kanaalka, furatidna gambaleelka si aadan u seegin muuqaaladeena cusub.